Wax allaaliya wixii bini aadamku uu ku dhaqmo tolkaabaa khilaafay. Ma Ilaahay iyo rasuulkiisaa dooranaysaa mise tolkaa dooranaysaa? Yaa kugu weyn? Dee tolka haddaanu ka baxno odaygii wuu ceeboobaya ama caynkan baa la odhanaya, maxaan sameeyaa? Ilahay agtiisa ceeboobi maysid miya? Reerkan yaree tobanka madmadoowana haddaad khilaafto waad ceeboobaysaa ama waa lagu maagayaa ayaad ka cabsanaysaa. Rabbu samaawaati waalardi inaad tiisa khilaaftaana dhib bay noqonaysaa miya? Ilaahay wuxuu qur-aanka innagu haddii la yidhahdo reerkeennii waa la soo weeraray, markaasaynu tadxiyada ogollay, naf iyo maal iyo xoolo iyo dhabcaal kasta lacagta waa laga soo qaadi karaya mar hadduu reerku dagaalamayo. Qofka muslimka ahi waa inuu muslim xaqiiqiya noqdaa, waa inaan mabaadi'du marnaba ka lumin, waa inaan waxyaabaha soke ee bini aadamku samaystay kaa indhasaabin wixii Ilaahay ku weydiiyey. Qolaa acraab oo reer miya waxay nebiga ku yidhahdeen waanu islaamno, dariiqada baanu qaadan. Qaalat ilacraabu aamana qul lam tu'minuu walakin quluu aslamna baa la yidhi. Weli maydan xaqiiqa ahaan qalbigiinna weli uma degin iimaankii dhabtee laydinka rabayey. Waxaad tidhaahdaan waanu hoggaansannay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Dabeetana waxaa loo sharxay intimaaga xaqiiqiga goormaad si dhaba uga tirsan tahay. Inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulihi uma lam yartaabuu wajaahaduu biamwaalihim waanfusihim fii sabiili illahi ulaa'ika hum asaadiquun baa Ilahay yidhi. Mu'minka dhabta ahi waxa weeyaan baa Ilaahay yidhi ka Ilaahay iyo rasuulkiisa dhab u rumeeyey ee intimaagaa qaatay ee aan wax shakiyiina ka soo gelin, ee hadday noqoto naf iyo maalba inuu hurana fii sabiili daaka naf iyo maalba u hurayey, ulaa'ika hum asaadiquun baa Ilaahay yidhi. Waxay yidhahdaan culammadu intimaagu madaahir buu leeyahy, wax muujiyuu leeyahy. Maalan inaad waddan ka tirsan tahay dee wax muujiya buu leeyahay. Islaamka inaad ka tirsan tahayna wax muujiya bay leedahay iyaduna. Madaahir muuqaallo haddii lagaa arko la leeyahay ninka kani waa ka tirsanya ummadda muslimka ah. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah kow, inaad Ilaahay iyo rasuulkiisa ka jeceshay waxa soo hadho o dhan. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah. Ilahay iyo rasuulkiisa waad ka jeceshay macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa weeyaan wixii khilaafsan oo dhan iyagaad ka horumarinaysaa. Wax allaaliya wixii bini aadamku uu ku dhaqmo tolkaabaa khilaafay. Ma Ilaahay iyo rasuulkiisaa dooranaysaa mise tolkaa dooranaysaa? Yaa kugu weyn? Dee tolka haddaanu ka baxno odaygii wuu ceeboobaya ama caynkan baa la odhanaya, maxaan sameeyaa? Ilahay agtiisa ceeboobi maysid miya? Reerkan yaree tobanka madmadoowana haddaad khilaafto waad ceeboobaysaa ama waa lagu maagayaa ayaad ka cabsanaysaa. Rabbu samaawaati waalardi inaad tiisa khilaaftaana dhib bay noqonaysaa miya? Ilaahay wuxuu qur-aanka ku leeyahay laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Ma suurtagalaha baa Ilaahay leeyahay inaad hesho kuwo Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumaysan oo masaladaa qaba oo maxay samaynayaan? Yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah, oo jecel oo xidhiidh laloo muntami oo ka tirsan Ilaah iyo rasuulkiisa kuwa la colloobay. Oo hadday tolka yihiin maxaa la yeelayaa? Ilaahay wuxuu leeyahay waa inoo sheegay walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum, xataa kuwaasi ha noqdaan baa Ilaahay yidhi kuwii kuugu dhowaaya aabbayaal iyo waalid ha noqdaan, ama kuwaad adigu dhashay ha noqdaan, ama kuwii kula walaalaha ha noqdaan, ama tolkiiyo qabiilka guud ha noqdaane, kuwaasi hadday Ilaah iyo rasuulkiisa khilaafaan ma jiro muslim iyaga ka doorbidaya baa Ilaahay leeyay alle iyo rasuulkiisa ka doorbidaya. Laa tajidu qowma, ma dhici karta baa Ilaahayna leeyay in la helo. Waayo ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaana wa ayadahum biruuxin minhu baa Ilaahay. War kuwani waa kuwa Ilaahay qalbiyadooda iimaanka ku qoray oo ruuxulqudus ku taageeray oo janno u ballan qaaday. Wayudkhiluhum jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha radia allahu canhum waraduu canhu ulaa'ika xisbu llahi alaa ina xisba allahi hum almuflixuun. Kuwani waa kooxdii Ilaahay baa la yidhi. Markaa cidda khilaaftay inay iyagana ka tirsanaadaan ma suurtagalaha baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahay iyadoo laysu barbar dhigayo labada kooxoodkaad ka tirsanaanayso, qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum Wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha. Siddeed shay baa Ilaahay tilmaamay oo ah waxyaabaha bini aadamku inuu xisbiga Ilaahay ka weecdo keensada. Siddeeddan shay waa maxay? Waalid iyo kuwo la dhalay iyo walaalo iyo haweenka la qabo iyo cashiirada reerka aad ka tirsantay iyo masaalixdaada dhaqaale, xoolahaaga ama tijaaradaada ama guryahaaga, intaasoo miis wada saarani baa Ilaahay leeyay. Sideeddaas isku dar. Haddayin axabu ilaykum min Allahi wa rasuulihi wa jihaadin fii sabiili. Haddii intaa laga door bidayo, laga jeceliyey Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo in Ilaahay tiisa loo dagaalamo, fatarabasuu xataa ya'tiya Allahu biamri wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin baa Ilaahay. Iska suga inta Ilaahay arrinkiisa la imanayo, Ilaahayna ma hanuuniyo duulka faasiqa ee Ilaahay tiisa ka baxa baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, intii gaalku ina isticmaarsaday, dabeetana uu waxina baray, dabeetana in iskuulladiisa ka baxnay, kadibna aan nidaamadiisii qaadannay, masaa'ilkani waa masaa'ilka ka masaxmay muslimiinta. Waa hadhaagu ka tegay gaalku yaa aynan xoroobin. Yacni gaalku dhulkuunbuu ka kacay, laakiin dhulka wuxuu ka tegey markuu mabaadi'diisii iyo aragtidiisii iyo siduu wax u qiimaynayo o dhan inay liqsiiya aynu ilaa iyo qanjaha ka dharagnay ayuunbuu kaa tegey. Haddaad tidhaahdo war kan maaha, dunidu saasay u dhaqantaa baa lagu weydiinaya. Oo dunidiiyo Ilaahay waa yama. Intimaagu inaad cid ka tirsan tahay macnaheedu waxa weeyaan inaad cid kale ka baxday oo aanad ka tirsanayn, ila cid baad ku biirtay. Markaad reer tahay macnaheedu waxa weeyaan dee reeraha kale kama midtida, reer kalaa tahay. Ilaah iyo rasuulkiisa markaad ku biirto kooxdoodana kooxa aad ka baxaysaa jirta. Kooxaha aad ka baxaysa musaawamo lama ogola, meel dhexe in la ysugu yimaado lama ogola. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa niman gaaleed u yimaadeen. Waxay ku yidhaahdeen arrimaha qaarkood bal haddaynu ka wada hadallo oo meel dhexe isugu nimaadna ka waran. Arrimaha qaarkood haddii wada hadal laga furo oo nebiga iyo calayhi salaatu wasalaam inta la socota iyo qoladan gaaleed intay wada hadal ka furaan meel dhexena isugu yimaado, arrimaa jira aan meel dhexe aqbalin. Saa daraaddeed nebigu kama jawaabina, Ilaahay baa ka jawaabay. Ilaahay baa nebiga wuxuu yidhi sidaa ku dheh nimanka gaaleed, waxaad ku tidhaahdaa baa Ilaahay yidhi: qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud. Waa qur-aankaynu maalin walba akhrinay, qof waliba uu yaqaano. Waxaad ku tidhaahdaa baa Ilaahay yidhi, waar qoladiinnan gaaleed, lama odhanin qoladiinnan insaaniyadda aan wadaagna iyo qoladiinnan midabka aan wadaag. Ilaahay waxay yihiin buu ku sheegay. Ila meesha waxaa laga hadlaya waxa lagu kala tegay, waxa la wadaaga lagama hadlayo. Yaa ayuha alkaafiruun baa Ilaahay yidhi, kuwiinan gaaleed waxaa caabudaysaan anigu caabudi maayo, idinna taan qaatay qaadan maysaan weeyaan. Maxaa xalku yahay? Masaa'ilku markay noocaa yihiin, lakum diinukum waliya diin, idina diintiinnaa leedii. Diintu waa dhaqanka, waa cultureka, waa caqaa'idda, waa shareecada, waa qaanuunka. Kiina haysta, annaguna kayagaanu haysanayna. Isku qasma jira baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Mu'min baan ahaanaya, qaanuunkoodaan haysanaya, mu'min baan ahaanaya, kama warkaasi ma jirtaba Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala, layskuma darayo. Ee waxaad ku tidhaahdaa lakum diinakum, lakum diinakum waliya diin, idina diintiinaa leediin, anna taydaan leeyahay. Weliba adigoo muctaz ku ah. Waxaa laga yaabaa dadkeenna badh xataa hadduu ka tago hoos inuu yidhaahdo, is yidhaahdo dee gaaladu ku maagi doontaa ama waad ceeboobi doontaa ee reerka iskaga taga ama gaalka taga ama wax kale. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahy adigoo muctaza waxaad tidhaha waliya diin, aniguna kaygaan leeyahay. Kooxda qaldan inaad marnaba ka mid noqoto lama ogola. Yahuud baa tidhi iyo nasaaraa yidhi Nebi Ibraahim kooxda iyadu ka mid yahay. Ilahay wuxuu leeyay war Nebi Ibraahim isku koox ma tiidi. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniya walaakin kaana xaniifan muslima baa Ilahay yidhi. War Nebi Ibraahim labadaa kooxood midna kama mid aha baa Ilahay yidhi. Yuhuud iyo nasaare midna maaha. Yuu ka mid yahay?
Muslimkuu ka mid yahay baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, wamaa kaana min almushrikiin. Bini aadamka cid waloo kooxiba wuxoodaa la qurux badan, waa xaqiiqo la yaqaano sociologically. Cilmiga bulshada waxay dhahaan cid waliba waxooday ku farxdaa. Marka maalmo la bunbuuniyay u sameeyaan, wakhti lagu farxay u sameeyaan caynkan. Ilaahay wuxuu leeyahy fataqatacuu amrahum baynahum zubura kullu xisbin bima ladayhim farixuun. Shucuurkaa Ilaahay tilmaamaya, gruub waliba waxoodu ku faraxsan yahay baa Ilaahay leeyahay. Idan gruubka muslimkiina waa inay islaamnimadooda ku faraxsanaadaan, waa inay mabda'ooda ku faraxsanaadaan. Ilaahay wuxuu ku leeyahay kor ugu dhawaaq, waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wa camila saalixa wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka hadal fiican baa Ilaahay yidhi nin dadka Ilaahay ugu yeedhay oo isaguna camal wanaagsan samaynaya oo cidda uu ka tirsan yahay uu ku faanayaana ay tahay inanii min almuslimiin, anigu waxaan ka mid ahay gruubka muslimiinta ah. Ayuha alaxiba, kooxaha kale aan sheegayno haddaad ku biirto, mar aan mufaasaladu, mar aan ka bixistu waxba tarin ayuu qofku bini aadamkii calaacalaa. Aakhire marka la taga la yidhahda soo gaaladaa maydan la soconin, qaar baa ku doodi doona baa Ilaahay leeyahay wallaahi rabbina maa kunna mushrikiin. Nimanka ama siyaasadda ama dhaqaale ama waxan baanu ka wada soconnee, wallaahi rabbina maa kunna mushrikiin bay leeyihin. Ilaahayow mushrik maanan ahayn. Ilaahay baa u jawaabo wuxuu yidhaahdaa undur kayfa kadabuu calaa anfusihim wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun. Bal dhowr baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala sida ay naftooda maanta u beeninayaan. Shalay wuu ku faanayay mabaadi'daasaanu haysanaa, kan baanu haysanaa, wuu ku faanayay mabaadi'da gaalada iyo ka tirsanaantooda. Maalan democracy baa la sheegaa. Dimuqraasigu qaybta falsafigii waa gaalnimo, qaybta ijraa'aadka ah si unbaa looga hadlay. Kufaankiisu se diinta kama mid aha. Dowladaha dimuqraadiga ama dowladaha dimuqraadiga waa kuwaynu naqaanee qurunka dunidao dhan wada. Sida awgeed qofka muslimkii muslimnimuu ku faanaa, war anigu muslim baan ahay. Ilaahay wuxuu kuu tilmaamayaa ulaa'ika xisbu ullah alaa ina xisba allahi hum lmuflixuun. Inamaa waliyukum allahu warasuuluh waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayuutuuna azakaa wahum raakicuun. Waxaa tol iyo qaraabatihiin oo ka tirsantihiin oo idin weliya oo aad muntami kooxdooda ku tahay Alle iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta. Weliba mu'minkaa la sii sifeeyey, mu'miniinta salaada tukadee sakada bixiya Ilaahay ku xidhan. Mu'minkaa ka midnimadiisa si dhabuu qofka muslimkii uga mid yahay. Walidalik baa nebigu wuxuu leeyahay mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim. Tusaalaha dadka mu'miniinta marka la eego siday isugu soo hiloobayaan ama isu jecel yihiin ama isugu naxariisanayaan, waa sidii jidh qura baa Ilaahay ku tilmaamay. Oo haddii qayb isaga ka midii ay xanuunsato, inta kalena ay u soo jeedayso. Intimaaga islaamigii laba shay baa xaqiiqooyinka ugu waaweyn ee inaanay kaa qaldamin loo baahanya. Ka koowaad waa qadiyatu tawxiid, inaanay marnaba kaa qaldamin. Ilaahay wuxuu leeyahay Nebi Maxamed waxaad tidhaahdaa, hadda waa nebigii, qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin dhabaa ilahay yidhi. Nebi Maxamed baa Ilahay wuxuu yihi waxaad tidhaahdaa salaadayda iyo nusugayga, nusugu gowracna waa la yidhaahdaa, cibaadaadka oo dhan iyo sharaa'icdana waa la yidhaahdaa, noloshayda iyo geeridaydaba, wax kasta oo noloshayda ku saabsan iyo geeridaydaba Ilaahay baan u keli yeelay dhaba. Gruubkaasaan ka tirsanay, cidna ugu shariik yeeli maayo dhe. Muslimkana ka ugu horreeya ee waddadaa qaadayaan ahay dhabaa Ilaahay nebigiisa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan alintimaa xaqiiqadiisa koowaad waa inaad gruubka tawxiidka ku biirto. Xaqiiqadiisa labaad bay culammadu yidhaahdaan waa inaad walaalnimada islaamigaa ilaaliso. Wa qaala inanii min almuslimiintaynu tilmaamaynay, waa inaad kor adigoo ku faanaya u tidhaahdo. Culamaai taarikh baa waxay sheegaan dagaalkii Beder markuu dhacay Ayaa Muscab ibnu Cumayr, saxaabigii la odhan jiray, ayaa wuxuu arkay nin ansaariyo walaalkiiyo xagga gaalada dee ku jira. Horta Beder dee ragga isdilay waa rag odayga afraad iyo shanaad iyo isugu yimaada bay ahaayeen. Mubaarasadii koowaad raggii isugu soo baxay, xaggana Cali iyo maxaa la yidhaahdaa kooxdii saddex, Cali iyo Xamse iyo Abu Sufyaan baa taagan Ibnulxaaris. Waa laba nin oo ilmaadeera iyo inan ay adeeru yihiin. Dhanka kalena Rabiica iyo walaalkii Shayba iyo inankiisii baa taagan. Lixdan nin maxay isugu yimaadaan? Abi Taalib iyo Haashim Cabdimanaafkay isugu yimaadaan. Saddex oday bay kala tirsadaan. Yacni jilibka hoose way dhaaftay, waa ilmaadeer saddexaad meelaha weeyaan nimankan is hayaa ee isdilaya ee mubaarasada isugu soo baxay. Laakiin maxay isku hayaan? Dee laba intimaa bay kala leeyihiin, laba cid bay ka kala tirsan yihiin. Marka raggan iska hor yimid, rag baa walaalayso ah, rag baa adeerayso ah, rag baa ilmaadeer rumayso ah, dadkan Beder isku dilaya. Muscab ibnu Cumayr baa wuxuu arkay, bay yidhaahdeen, walaalkiioo dadkii maxaabiista ee la qabtay oo mid ansaari uu xadhigga ku giijisanayo. Muscab baa wuxuu ku yidhi, aad xadhigga ugu giijiso, hooyadii baa lacag loo kaa furan doonta buu ku leeyahy. Markaasuu leeyahy, walaalow, ma waxaasaad igula ballamaysaa buu leeyahay. Waa walaalkii kanuu leeyahay xadhigga ku giijiya, islaanta dhashaa xoolo badan haysata, hooyadaa kaa furan doonta buu leeyahy. Wayxaka yaa Muscab, ahaadaa nasiibii minka wa ana akhuuka buu ka kalena leeyahy. Culamaai taariikh waa qisaskay wariyaan bay ka mid tahay. Uskut anta lasta akhi buu yidhi. War aamu walaalay suban yihiine, kan ku xidhanayaa walaalkaya buu yidhi. Kanaanu hadda isku koox nahay, adiga mabda aynu ku kala tagnay, markaa kala koox baynu nahay, raalli ahow buu leeyahy. Idan waxaan leenahay intimaaga kow waa tawxiid, laba waa walaalnimada islaamiga ah, saddex waa tadxiya wixii aad u samaynaysay. Innagu haddii la yidhahdo reerkeennii waa la soo weeraray, markaasaynu tadxiyada ogollay, naf iyo maal iyo xoolo iyo dhabcaal kasta lacagta waa laga soo qaadi karaya mar hadduu reerku dagaalamayo. Laakiin Ilaahay dartii ma loo bixin karaya, ma loo dagaalami karaya? Ilaahay wuxuu ina leeyahay intimaageenu ha noqdo almaalu iyo walanfus, inaad naf iyo maalba u bixin karto waxaad muntamiga u tahy. Marka aayaadka jihaadka ka warramaya waxaasoo dhammi baabu tadxiya bay ka warramayaan. Nebiguna wuxuu leeyahay ninka dhinta isagoo aan duulin ama aan naftiisa ugu sheekaynin inuu duulayo, oo hadday qabsato Ilaahay dartii uu duulayo, kaasi wuxuu ku dhintay buu nebigu yihi shucba min shucabi nifaaq. Xadiidka Muslim.